Afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Cali Dheere ayaa fariin hanjabaad waxa uu diray Itoobiya xilli la filayo in Itoobiya ay markan heshiis is-afgarad ay la saxiixato maamulka Somaliland si ay u hesho bad iyo dhul. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay in Somaliland haddii ay ka waantoobi weyso dhaqdhaqaaqyada iyo heshiiska ay Itoobiya la gelayso in ay dhankaas iyo Hargeysa u ruqaansan doonaan. Haddaba hanjabaadda ka soo yeertay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab miyay tahay in waayahoodii soo idlaaday mise waxay ku baadigoobayaan taageero lixaad leh si ay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda u hantaan? Haddaba hadalka ka soo yeeray kooxda argagixisada ninka lagu magacaabo Cali Dheere ayaa idinla wadaagi doonaa iyo heshiiska qarsoon ee Addis Ababa ka dhici doona, kaas oo u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed, taasoo la filayo isla bishan dabayaaqadeeda in ay Addis Ababa heshiis ku gaaraan. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo Hargeysa Addis Ababa ka imaaneysa ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, markan afhayeenkooda kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markan waxa uu hanjabaad hawada u mariyay mar kale kooxda Itoobiya oo markan doonaysa in ay markaa la wareegto badda iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo heshiis beenaadyo la gelaysa maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Ninkan murtadka ah ee Cali Dheere ayaa hadalkiisa waxa uu muuqday in uu doonayo in uu shacabka Soomaaliyeed ku baarjilcsado, isaga oo markan Itoobiya iyo Oromada iyo Amxaarada doonaya in uu hanjabaad u mariyo. Haddaba Itoobiya iyo Amxaarada hadda miyay bilaabeen in ay Soomaaliya deeqaheeda iyo sidoo kale kheyraadkeeda qaataan soona haweystaan baddooda? Maxaa xilligan ku soo beegay markii meel walba looga adkaaday kooxda oo iminka ay qarka u saaran yihiin inay guud ahaan dalka iskaga cararaan? Haddaba Itoobiya waayo badan ayay guud ahaan dalka soo gelaysay oo kheyraad ka qaadanaysay. Maxay kooxda Al-Shabaab ula dagaalami waayeen oo gudaha Itoobiya u geli waayeen? Maxaa xilligan keenay iyaga oo meel walba looga adkaaday oo dirar ba'an oo dowladda iyo macawiisleyda ay wadaan kooxda jabweyn lagu gaarsiinayo in ay hadal sidaan oo kale uu ka soo yeero? Miyay doonayaan inay taageero mar kale shacabka Soomaaliyeed ka helaan, mise shacabka ayay doonayaan inay ku baarjilicsadaan? Haddaba waynu arki doonaa, balse waayahu waxaa caddeynayaa in kooxda uu gabalkeeda u sii dhacayo. Haddaba hadalka Cali Dheere ayaa u muuqday inuu ku socday si toosa Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Abiy Axmed iyo Itoobiya ayuu fariin u diro oo ah in aysan badda Soomaaliyeed qaadan karin ilaa iyo qof Soomaaliyeed nool yahay. Wuxuuna sheegay in ay markan dagaal ba'an ku qaadi doonaan dhulka Itoobiya, isagoo sheegay in dhulka Amxaarada iyo deegaano kale ay kooxda ku sugan tahay, isaga oo ballan qaaday inuu weeraro ka geysan doono Addis Ababa. Dhanka kale wuxuu digniin u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uu ku sheegay haddii uu tallaabooyinka uu wado ka waantoobi waayo inay kooxda ka dagaalami doonto oo qaraxyo waaweyn ka geysan doonto Hargeysa, isagoo uu sheegay in dhulkaas ay kooxda weeraro ku qaadi doonto, dhaqdhaqaaqyadaasna la joojiyo, dhulkanna uu yahay dhul ay dadka muslimiinta iyo Soomaalidu leeyihiin, aana la ogoleen in ay Amxaarada iyo Itoobiya la wareegaan. Haddaba digniinta xilliga ku soo beegantay maxay tahay? Hargeysa iyo Somalilandna ma ka dagaalami karaan? Cali Dheerena awood ma u leeyahay inuu hanjabo maamulka Somaliland oo awoodda kooxda haysata oo ninka ugu sareeya oo halkaas ka soo jeedo? Raalli ahaanshaha kooxda miyay tahay mise qorshe kale ayaa ku duugan? Waxay tahay xoogaa badan ayaa ka soo baxaya, balse hadalkan waa hore ayuu sidaan oo kale Cali Dheere hanjabaad ugu diray maamulka Itoobiya ee Somaliland.
xilligaas oo madaxweyne ka ahaa madaxweynihii wakhtigiisa sii idlaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Tanina waxay ku soo aadaysaa in mar kale ay Itoobiya iyo Addis Ababa ay doonayaan in ay dhammaystiraan heshiiskii qabyada ahaa ee MOU-ga. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu dhowaan safar rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulan eer sare ah kula yeelan doono dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida aynu xogaha aynu ku helnay. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa in kulankaas diiradda lagu saari doono heshiiskii muranka dhaliyey ee badda ee MOU-ga ee lala saxiixday 1dii Janaayo 2024, balse aan ilaa iyo hadda la dhaqan gelin. Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu doonayo wadahadal toos ah uu la yeesho ra'iisul wasaare Abiy Axmed si ay ugu arrinsadaan heshiiskaas, kaasoo lala saxiixday xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska MOU-ga oo ay hore u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland waxa uu Itoobiya siinayaa kiro 50 sano ah oo ay qayb ka mid ah xeebta Somaliland ee ku taal gacanka Cadmeed, taa beddelkeedna ay Itoobiya aqoonsi siiso madax bannaanida maamulka gooni-goosadka ee Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. La'aanta aqoonsi buuxa oo caalami ah madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, ayuu yidhi la taliye madaxweynaha ka tirsan oo codsaday in aan la magacaabin, wuxuuna doonayaa in arrimaha lakala caddeeyo oo uu si toos ah ula hadlo hoggaanka Itoobiya ka hor inta uusan tallaabo dambe qaadin. Heshiiska MOU-ga oo aan weli dhaqan gelin ayaa noqday udub dhexaad dadaalada diblomaasiyadeed ee Ciro tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Itoobiya oo aan lahayn marin badeed ayaa muddo dheer raadinaysay waddooyin kale oo badeed si ay u horumariso awooddeeda dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Tani waxay u muuqataa inay tahay tallaab kale uu Cabdiraxmaan Ciro ku sii xoojinayo, isagoo dhowaanahanba tilmaamay inuu warweyn u soo yeeri doono shacabka Somaliland, xiluu Nairobi kula kulmay diblomaasiyiin dalal shisheeye kuwaasoo arrimaha Soomaaliya quseeya ayuu kala hadlay dhowr ajando. Sidaasoo kalena waxa uu la kulmay safiiro iyo sidoo kale la taliyayaal sarsare oo Aqalka Cad, kuwaas oo Maraykanka u qaabilsanaa in ay Somaliland kala hadlaan danaha Maraykanka. La wada hadallada Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland markan waxaa gadaal ka riixaysa Aqalka Cad ee Maraykanka oo iyaga dhankooda doonaya saldhiggii ugu weynaa marka Geeska Afrika Jabuuti ay ka soo raraan oo ay Somaliland u soo guuraan, iyaga oo doonaya in ay halkaas tahay marin muhiim iyo goob istiraatiiji ah. Sidaasoo kalena waxay doonayaan inay Somaliland aqoonsi toos ah siiyaan ama in ay sida Taiwan oo kale ay xiriir gaar ah oo diblomaasiyadeed ay la samaystaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa imika la socon waxa geeska ka socda, iyadoo dadaaladaas ay ka indhasaaban yihiin. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay rabitaankeeda wax walba ka hormarisay oo u muuqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ku soo noqon lahaa inuu dadaal walba ku bixinayo, balse uusan la socon waxa dalka iyo geeska ka socda ee taaban kara midnimada daleed, midka dhul iyo sidoo kale, taas oo u muuqata gebi ahaanba in dalka laga adeeganayo oo dowlado shisheeye ay markan u muuqdaan kuwo waxay doonaan ka falaya, halka Villa Soomaaliya marka ay xaalad adag jirtana Xalane ay farta ugu yeeraan ajaanibta halkaas ku sugan.